Ku dhahdaan meherkaaga Asmaa gacanteeda ku jiraa. Kowdhe, fariinta labaad aan u direen waxaa weeyaan, wuxuu dhahay balan waxa kugu qaada Asmaayey inaa xabsi gudeeyaay, xabsigii baa u baahanahay ushaga labadeena kii xabsi la geyn doonay kii kale ofki doonaaye. Intaa keli ku dheh, intaa keli iga gaarsiiya naagta 7da bilood bis la qabay, 7 bilood bis.
Naayaa, aniga markuu ninkaa i qabay qabitaanba kama ridi. Telefoonkiis 24 hours saasa u hay, saas saa. Adi waxa aniga ku wada hadalna halaasoo hadalna dhex maryaaba arki laadahe. Haddii lagu rabo abaa telefoonka waa laguu dhiibi lahaa. Teeda kale, ani ninkaanaaba soo qarxiye, adi waxa ku hay maxaa waay? An admaa wax kaa sheegay? Adimaa kula soo hadlay? Ya micnaha anaa adig kira ku weydiisanay miya? Anaa adig kira ku weydiisanay? Hadaloo dhanba waxaa kusoo koobtay Xafse aa kir i weydiisanaysay. Sister, that's my guri. Nafar aan ani ahaana kuma noole. Salaada aa sheegaysa salligeedana waa kaas. Subax walba waa lii xasuusiyaa, xabsi dukaa la yidhahaa, salligaa soo qaataa, waa dukadaa.
Saddexdan qofaa ujeediin baa maanta waxay noo saaran tahay miiska, waa Xafsa iyo Rashka iyo Asmo. Horta qof walbo meeshiisaan dhigi doonaa. Waxaa la dhahay guga isbartayna way isku soo gugacaan. Aniga horta Asmo dad maanta waa isugu xignaa, naag majeerteena taana naag majeerteena, laakiin runta waa in laisku sheegaa. Gabadh arrinta adaa qabiil u bedela ileene. Xafso waa naag Dagoodiya, Dagoodiya yihiin baa tiri. Dagoodi waa dad la yaqaano cirkaa has maraayo oo waxaa ku dhahay laandheere laandheere dhalaya. Ilmaha ani habrar u ahta Dagoodiya, maasha Allah, intaa ka bartaa igu filan. Waa dad madaxa oo edab iyo akhlaaq iyo ma arkin oo isku darsaday diin, maasha Allah. Aan mid ku dhaho, maanta ani adigoo ku ceshan karaa. Waagi hore waa ku ceshan jiray. Commentiyaashaada dib ugu laabo, waxaa ku dhihi jiray naag iska adag baa tahay. Run bay ahayd, naag iska adag baa ahayd. Si kastoo loo soo caayo, si kastoo loo soo aftalagaadeeyo, shub aa dhihi jirta. Laakiin hadda baryahan fudeed baa kaa arkaa. Ma lagu sixiray? Sixirka Nairobi maa ku gaaray? Ninkaada ayaad waxaad ku leedahay hus iyo qad iyo cay intaba. Maahayna gabar islaameed oo haddana isaga kaasoo horreeyeen oo hore loo yiri guda isbarto isku soo gugacaan la yiri inaa caysid oo cidaheeda caysid, horta waa ku qaldan tahay. War anigan kula hadlayo, odayay naagu soo furaa jira saddex oo ilmo u haayaan aa jiro. Way soo wacdaan, xataa taleefka anaa ugu dhiibo. Hadallada fiican uu u qoray anaan dhaha u qor, waayo waa iga waaweyn yihiin. Aniga waa yani way iga soo horreeyeen, sheekada waa iga waaweyn tahay, ayaga iyo aniga ka dhexayso way iga waaweyn tahay. Maahina ka waran ninkayga hadduu naagta intuu message u qoro soo wacta hataa caay, ka waran gabadh islaameed haa ninkayga soo raadsatay saanay samaysan? No, taas sharaftaada ma ahayn. Muxuu ahaa Asmo, sharaftaada ma ahayn. Aan wax kuu sheego, waxaa la rabay marka korka lagaa saaraan jiray, ilkasiga lagu dhihi jiray, ma arkano, af shabaq lagu dhihi jiray, af darmuus lagu dhihi jiray, ilkala dhar lagu dhihi jiray, waa aamusnaan jirtay. Si walbaa lagu wacan jiray, waa aamusnaan jirtay, sharaftaasaa ku leed. Laakiin maanta nin iyo naag isaga kaasoo horreeyo message isku dirsado, "I love you" iyo "Of course I love you" inaad dhahdid, ninkaada waa difaacan kartaa. Laakiin gabar social media intaa soo gasho ninkaada adoo difaaca waana tusi kartaa. Anaga taas kuma diidanin, laakiin waxaa kuu diidanahay inaad gabar caysid, inaad gabar maarkin afdishid, bahdishid, inaad gabar qabiilkeeda wax ka sheegtid. Ninkaada baa lagaaga baahan yahay inaad hus iyo qad dhahdid, weliba si privately korkaasna adoo qoslaysa u qosli jirtay aa usoo gashay. Laakiin hadda ciyaartii iyo ma arkinoo naagnimadii iyo adeegii lagugu haayay aan kugu naqaanay waa iska bedeshay. Waxaa u bedeshay xaar iyo kaadiya u bedeshay. Waxaa la rabaa arrintan markay dhacday aa ogaatay, waxaa la rabaa inaa aamustid oo shib dhahdid oo saa cadowgaada ugu jeesteen jirtay aada ugu jeestay baa lagaa rabay. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay Xafso aa iisoo hartay. Xafso waxaa qasi karta waa qastay, waxa walaaqi karta waa walaaqday, masajada waana tustay, kuwa adig tirtirtay waana waa iyo kuwa asi kuusoo diray unbaana tustay. Nina dee isama kakacsanayo, gusna kuusoo diri maayo, ma arkino, masajyo loofloofna kuusoo diri maayo hataa adig ka keenkeenin. Hus iyo qad nin lagu haayana ma kacsado. Ninka adaa rabta inaad faar ka qabatid, waadna ka keentay. Marka arrinta hoos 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 ha loo xaliyo.
Qolyaha reabtigay waxay la yaabaan markay arkaan, waxay dhahaan, mataqaanaa, "Hoy gabar, dan la-aantii Deeqoo Booraa ku haysaay, maxaa hooshaas ku gali? Yaa dan la-aantii Deeqoo Boore aa ku haysaa, hooshaas maxaa ku geli gabar? Olooy gabar, meel fariiso, meel fariisaan ku dhahani, waad kibirsantaha."
Raabtigay waa idin wataa, wallahi aad baa idin salaamaya, wallah faa idin aad idin jecla. Hadda waxaa socon ku keenay adduunyada nin joogo waxaa la yidhi maxaa aragta kuu laaban. Asmo, halow, maqal ma jiraa? Adaan kula hadlaya xabiibti, soo dhawow, clipka adoo kugu socdaa. Gabadhan iyo wiilkan waa iskaga kaa horreeyeen. Horta Xabsaha ii dambeysa Asmaa rabaa inaan laba eray dhoo, ma fahamte? Xabso iyo Rashka Boy waa isku baranay before, okay? Hadeertaan waxaa la yidhi gadaalka gaar goobdumis waaye, gadaalka gaar goobdumis waaye, raaca marna saasay dhahan. So xabiibti, dalaq inaad soo dhahdid meelaha qaarkood waa laga fiican yahay. Dumar baa isla tihiin. Meherkaaga anaa ku siinaaya ee tiri, aheley aheley, soo dhawowbo. Meherkeed ayada markaa ada siisid, adkaagaa ku siinaya, ma ii sheegtido? Kaaga ninkii ku siin lahaa aan rabaa, ii sheegbo. Teeda kaleeta Faara waxay ma xasuusnido, bariyuu kaa tegi karaa abaay. Shala suu maanta adi xabiibteyda, macaanteyda, nolosheyda kuu leeyahay, si ka daran dhabal jibaar ah uu usoo dhihi jiray gabadhaa Xabso. Hallow, maqal ma jiraa? Waxaa la yidhaahday ushi walaalkaa lagu dhufto adigana usoo taghay. Ushi ayada Xabso kusoo dhacda kasoo tegitaankii iyo dee calafkoodoo soo dhammaaday. Hadduu Ilaahay kuu qadaro saaxiib filo. Teeda kale nin bini aadmi isa siinaysaa. Halow, ma nin baa la isa siiyaa? Nag yaa loogayo, bay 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 nama nin baa la isa siiyaa? Yaa berri buu kaa dhaqaajinaa. Runta welcome, runta igu imow. Berri buu dhaqaajin hadduu rabo, ma fahanti? Markuu dhaqaajiyo berri afkaan ugula hadli rabtaa. Yaa gabaray, afkaad ku hadli ii sheegba, afkaad ku hadli ood noola hor imaan doont aan rabnaa anag. Yaa anag afkaasiyaan rabnaa, afkaad noola imaan doontaan rabnaa. Sheekada haddana waaba soo boodee, qabiil baaba u boodsa. Dagoodiyaa la dhahaa kulahaa Soomaaliya war soo dhawaada. Dagoodiyo qabiil sharaf leh oo Kenya dhex degaa la dhahaa. Taas horta halkaas iga dhigba. Ani waxaa iiga sii daran ninkaanaad dhabarka saarsani. Allahu akbar, gabaray waa khaldan, khaladkaas ka joogan ku dhe. Midda kale kusoo hartay Xabso, Xabso, dhegeysa walaalo, ninkan calafkiina Ilaah subxaana watacaala ugu dhameeyey. Faarax Soomaalina mid meher bixinaya ma aha. Allahu akbar, maanta hadalka raaftiga aada igeesa lagu qaato, wallaahi billahi. Dhegeyso, ma Faaraxa meher bixiye walaalay? Maxay saacadan 3 sano 4 sano ka horo xilligan meherka aad raadina maxay? Teeda kale Faarax waaba lagu yaqaanaa gabadhi markii la kala tago ay dee xuub dhacsato, ilaan marka hore waxaa laga yaaba stress, wax la-aan, hadduu rabo waxyaaba badan xilligaa meesha Faaraxyaasha qaarkood dara waa mashaqaystayaal, waa baa iska kaahayin jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad xuub dhacsatay. Markaad xuub dhacsatid nimanka weeba hadda iyo kooweyba soo cirkaas baarkaas bayba soo galaanbo, ma fahamta? Ani gabdhaha waxyaabaha qaarkood horta marka aamusi kara afkaanan ka waalan. Geedkaaneeto ma aragtay? Geedkaaneeto sida la sheegay waa lagu waashtaa in laii qabto, ma ogi. Dhageyso, saacaddan meherkaa weydiina ninkan maxaa waa ii sheeg, mase waxyaabo kalaa rabtaa inaa qasqastid? Allo Xabsi, wax war isi, wax waa qasi rabtaa walaal, waxaa qasi rabtid ani dumar ahaanaan kuu qabsana, iska daa hawshaas, ka baxa hawshaa, hore u wado, horaa u socotay, hore u wado. Sidaan jecla saas oo kale waa. Ani gabadha waxaan jeclahay ninka haddii ay kala tagaan ama ay kala haraan inay hore u socoto, ma ogi inay gadaal usoo noqoto. Khalad waa, maxaa ku qalda? Yaa ku qalda? Yaa ku qalda? Mase waxbaa qasi rabtaa? Ama ani waan fahansan Xabso, waxbaa qasi rabtaa, ani waan ku fahansan Xabso. Wow, wax qasowga iska daa walaasheew, wax qasowga iska daa, hawshaas hore oga soco. Gabadhaan ito ninka saarsanayso abay macaa, ninka kuluguma siinin. Ninka beri buu iska tegi karaa, xisaabta ku darso. Hadduu kula joogo uu kula seexdo, habeen damba ma lagula seexan doonaa mase waa lagaa tegi doonaa? Xisaabta ku darso. Gabar walaashaa ah, kor naageed kabi isma dheere oo dumar kula ah, seed ku keenta ninkii xigsa dhabarka marso oo haddana shalay soo kala tageen yaa oo haddana iskaga kaa horreeyeen, iska kaa yaqaana, isla soo ceeshay, isku soo guursaday, Ilaahay ubad kala siiyey, haddana Ilaahay ka qaatay. Adduunyihii aakhara baa loo dhalaa. Maxay waxaan hoy gabar waxaasoo kale waa khaldantahe, qalad kaa qaado gabaray. Annaga gabarnimaan kuulaha makaa aamusi kari. Ana horta waxaasoo kale makaa aamusi kari. Inaan hadlale arka, anoo iska hadlale arka. Allahu akbar, hoy gabar, mar dambe waxaasoo kale qaladkaaseetow ka noqo, ka noqoan ku dhahe. Nin bini aadan malisa siiyey, qaladkaas ka noqo. Ani waan kuu sheegay haddaba, ani waan kuu ma aamusin haddaba, ma aamusin, waan sheegay. Berri wax baa kasoo salag leh, wixii soo salag leh bacdi seed noola imaan doonta. Nin baa la isa siiyaa, kuu sheegay waxaas. Allahu akbar, Xabso, Adigana waxaas hore ooga soco. Ninkan magaciisba inaa sheeg sheegtay, telefoon inaa ka qaba. Horta nin inaa kala tagay, maxayba isku sababta la iskula hadlaya ma la ii sheegi karaa? Waaba la kala tagay, ilmana maba yaalaan meesha, Ilaahay baaba qaatee. Maxaa la isu soo wici? Allah, maa block iska saar, iska delete garay. Qofkan sooma ka tegin, maxaa kaa khaldan? Animago halkaasaan warkii ku dhamaystay. Gabdhaha isoo follow gareey, waxna ma qarinay, wax alli waxaan waxyaabahan oo kale wallahi aanan ka aamusi kama aamusi kara. De soo dhawaada. Asalaamu calaykum.